Ciidanka taageerada degdega ah ee Suudaan iyo xulafadooda siyaasadeed ayaa Sabtidii si rasmi ah ugu dhawaaqay samaynta dowlad kale oo la tartamaysa tan rasmiga ah ee hadda jirta, tallaabo lagu tilmaamay inay sii hurinayso colaad siyaasadeed iyo militari ee dalka Suudaan. Afhayeenka isbahaysiga cusub, Ala Aldiin Nogod, ayaa muuqaal lagu baahiyey barta Facebooka ee isbahaysiga ku sheegay in la asaasay guddiga madaxtooyada dowlad kumeel gaar ah oo nabadeed, waxaana hogaaminaya taliyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo, halka Cabdulcasiis Al Hilu uu noqday madaxweyne ku-xigeen iyo Maxamed Xasan Al Tayshi oo loo magacaabay ra-iisul wasaaraha maamulka cusub. Guddiga cusub ayaa ka kooban 15 xubnood. Tallaabadani waxay si weyn u muujinaysaa kala goyn siyaasadeed oo cusub oo ka dhex dhalatay dagaalka sokeeye ee Suudaan, iyadoo ay xasuusinayso heshiis siyaasadeed oo RSF iyo kooxo kale ku gaareen magaalada Nairobi bishii Febraayo 2024, kaasoo u gogol xaarayay samaynta maamul cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Cali Yuusuf Al Shariif, ayaa horaantii sanadkan si adag u diiday qorshahaas, isagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo aan yeelan doonin wax micno ah mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Wuxuu ka digay in dowlad shisheeye aysan wax aqoonsiga siin maamulka cusub ee la dhisay. Dowladda rasmiga ee Suudaan kama aysan bixin wax war ah ilaa iyo fiidkii Sabtida ee la xiriira warkan cusub ee kasoo yeeray RSF. Dagaalka u dhexeeya ciidamada RSF iyo kuwa qalabka sida ee Suudaan ayaa bilowday Abriil 2023, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in in ka badan 20,000 oo qof ay ku dhinteen, halka 14 milyan oo kalena ay ku barakaceen, sida lagu sheegay warbixinno ka soo baxay Qaramada Midoobay. Si kastaba, jaamacada Maraykan ah ayaa qiyaasay in tirada dhabta ah ee dhimashada ay gaari karto ku dhowaad 130,000 oo qof. Tallaabadani ayaa u muuqata mid khatar gelin karta dadaalada diblomaasiyadeed ee caalamiga ee lagu xalinayo xiisadda Suudaan, waxayna sare u qaadaysaa halista burburka dowladnimo iyo dhibaatada bini'aadanimo oo sii xoogaysanaysa.